Waa sida maanta aan aragnay. Waxaana lagu yidhaahdaa adaa quman, adaa quman ee laguma dhaamee dhaqaaq. Hormuudka shahaadooyinka bixiyena waxaa la yidhaahdaa adigaa talin, adigaa talin. Marka micnaha aa u soo qaata oo Jaamac qorshahayga kuma jirin, khudbadeeda kuma jirin, wax kale maahan. Inta fadhiya alifay. Waxaa marka hore cudurdaar 100% ah ka siinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, maadaama maanta programkeena kii ahaa kii ugu liitay aa ebed aa qabano xagga security-ga waddooyinka. Waa la silcay, waddadii waxay ka xiran tahay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhankeeda ka xiran tahay, tu kale meelay ka xiran tahay. Dadka casuuma ka badan 2500 waxaa soo apply gareeyey shirkan, ra-iisul wasaare, online waa ku tusaynaa, in ka badan 5000 iyo gogo dhalinyaro. Annagoo ilaalinayna waxaa aqbalnay 2200. Nasiib darro, dadka waddooyinkay ka laabteen. Intaas waxaa sii dheer, waxaa jira waxyaabo badan oo muliso iyo takhtar siduu wax ogyaha uma sheego. Mudane ra-iisul wasaare, waxaa kaa codsanayaa oo si odanimo kala codsanaya, dhallinyaradan maaha malaamiley oo $5 loo duuraa la wacay. Dhallinyaradan waa kuwa beri codka laga rabay. Wax badan, wax badan mana ahan inaa gocanaayo, mana ahan inaa gocanayno. Waxaa ku hadlaya waxay tahay afka dhallinyarada, because dhallinyarada microphone lama wada gaari karo. Iyagaa ii dirsaday, ayagaa afkooda ku hadlaya, soo sax maahan? Madaxweyne, waxaa dareennay caqabada badan dhallinyarada haystaan. Heer waxaa la gaaray programka annaga ah wadna xitaa in la wareego oo lama jeedo wasaaradda aabahadarkanaane, balse waxaa ku laabataa maadaama dhaa umuliso iyo si kale wax looma ogo. Fadlan ku laabo brotokoolkaaga iska sax. Waa mahadsantahay, ra'iisul wasaare.